Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadahan oo kale toddobaadkii aad ka daawataan Cayaar Bile.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij xiiso badan, waana barnaamij aan kaga hadalno nolosha ciyaartoyda kubadda cagta waayahoodii hore iyo markii dambeba. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa
Alessandro Del Piero, cayaartooygii hore ee qaranka Talyaaniga, ayaa toddobaadkan miiska inoo saaran.
Alessandro Del Piero waa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta waddanka Talyaaniga kuwooda ugu fiicnaa ee soo maray qarniga 21aad, waxaana moodaa in waayihiisii ciyaaraha ciyaaryahankan uu kasoo ciyaaray meelo kala duwan oo Hindiya, Australia ilaa iyo dalka Talyaaniga, Maraykanka xitaa. Ninkan Del Piero waxaa moodaa inuu soo salaamay.
Bal aynu wada daawano warbixinta ku saabsan Alessandro Del Piero ee gudaha garoonka. Haddii aan idin xasuusiyo mar kale, waa mid kamid a goolalayaashii ugu sareeyay ee Italian Serie A. Maashirif Jilco ayaa idinkaga dhex bixida.
Awna daawana.
Alessandro Del Piero, haryey kubadda cagta Juventus si lamid ah qaranka dalka Talyaaniga, garoonka wuxuu ku muujin jiray awood, karti, si lamid ah farshaxan kubad ka dheehanna. Magaciisu wuxuu ahaa mid ka duwan laacibiinta kale, nin kubadda cagta ay u ahayd luuqad uu ku hadla oo kale. Juventus iyo Talyaanigana waxay u yaqaaneen laacibka farshaxanka garoonka ku dhex sameeya. Marka kubadda cagtiisa ay soo gasho, waxaa lagu yaqaanay gambis awoodeeda, sidoo kale goolal dhalin taya leh, laadad toos ah. Waxaa kaloo usii dheeraa daacadnimo garoonka dhexdiisa. Waa shakhsi baal dahaba kaga jira taariikhda kooxda kubadda cagta Juventus. Alessandro Del Piero wuxuu awood u lahaa inuu ka ciyaaro ilaa iyo shan boos oo kala duwan: labada garab ee weerarka, weerarka dhexe, weerarka labaad iyo lambarka 10aad oo uu laacibkani si wanaagsan uga soo dhex muuqanayay. Alessandro xirfadiisii ciyaareedda iibka taariikhda wuxuu sheegan karayaa 2.58 milyan xilligii Padova uu ka dhaqaaqayay oo uu ku biirayo Juventus. Waa halka iib ee keliya ee laacibkani uu ku sheegan karayo kubadda cagta diiwaankiisana ugu jirta. Markii laga hadlo xirfadiisii ciyaareedda, weerarka labaada wuxuu kasoo dhex muuqday 513 kulan, 255 gool ayuu ku dhaliyay, 142 kalena waa uu ku caawiyey. Garabka bidix ee weerarka 94 kulan, 23 gool ayuu ku ansixiyey, 24 kalena waa uu ku caawiyey. Sidoo kale lambarka 10aada 33 kulan ayaa loo adeegsaday, 10 gool iyo shan caawin. Waxaa kaloo jira in ciyaaryahankan uu kasoo dhex muuqday garabka midig ee weerarka 11 kulan, toddoba gool iyo laacibkani shan caawin ayuu ku sheegan karayaa. Weerarka dhexe 21 kulan ayaa loo adeegsaday, lix gool iyo shan caawin. Xirfadiisii kala duwanaa ee kubadda cagta guud ahaan Juventus 705 kulan, 290 gool ayuu u ansixiyey, 174 kalena waa uu caawiyey. Sydney FC 48 kulan, 24 gool iyo 11 caawin. Padova 14 kulan, hal gool ayuu u ansixiyey. Delhi Dynamos 10 kulan, hal gool iyo hal caawin. Guud ahaan Serie A dalka Talyaaniga 478 kulan oo saftay, 188 gool ayuu ansixiyey, 110 kalena waa uu caawiyey. Champions League oo ah koobaad weyn, 89 kulan, 42 gool iyo 23 caawin ayuu laacibkani markaa ku sheegan karayaa. Sidoo kale waa ciyaaryahan markaasi ku guuleystay koobab kala duwan oo aada loo qadariyo, oo mid ka mid ah laacibiintii qaranka dalka Talyaaniga 2006dii farta ka saaray koobkii adduunka oo ah koob taariikhdiisa wata. Alessandro Del Piero ayaa sidoo kale ku guuleystay dhowr jeer oo horyaalka dalka Talyaaniga ah, si lamid a koobka Champions League iyo abaalmarino kale oo shakhsi ah oo xirfadiisii ciyaareed laacibkan uu ku guuleysanayay. Kooxda da'yarta ee San Vendemiano ayuu ka bilaabay xirfadiisii ciyaareedda 98dii. Kooxda da'yarta ee San Vendemiano ayuu ka bilaabay xirfadiisii ciyaareed 82 ilaa 88dii. Padova ayaana u xigtay oo ku sugnaa 88 ilaa 91dii. Kadibna kooxda kubadda cagta ee Juventus intayna iibsan naadiga koowaad ee Padova ayaa loo soo dalacsiiyey marwada duqda. 93 ilaa 2012-ka ayuu ku sugnaa, 2012 ilaa 2014-kii Sydney FC, halka Delhi Dynamos 2014-kii uu qeyb markaasi ka noqday. Xidigan ayaa isagu markaasi guulo waaweyn ka sheegan karaya xirfadiisii ciyaareeda laga soo bilaabo xilligii cagta uu saaray wadada saxda ee kubadda cagta Padova ilaa ma kooxda kubadda cagta Juventus, Sydney iyo si lamida Delhi.
Waayahay, haynu intaasi kaga soo laabano warbixinta ku aadan Alessandro Del Piero iyo sidoo kaleete waayihiisii ciyaareed waxay uu dabcan sameeyey, inkastoo aan lasoo koobi karin. Haddii aan dhinacayga balil ku bilaabo, warqadda ugu horeysana aan inoo soo qabto, waxay markaasi tabaaxaysaa dabcan hadda kubadda cagta uu ka fariistay tan iyo 2015-kii.
Hadda waa falanqeeyo waay.
Ha, oo hadda ah muddo laga joogo 10 sano. Waa falanqeeyo ka tirsan Sky Sports Italy. Intaas kadibna dabcan waxa uu ahaa cayaartooy weyn. Serie A-da oo kaleeto waxa uu ku guuleystay marar badan. Sidoo kale waxaa loo magacaabay Serie A Italian Footballer of the Year sanadii 1998-dii, mar kaleetana labadii kun iyo sideedii May, maba dhalanay.
Maasha Allah, markaas waa daawanaysa maho? Maasha Allah.
Mar kalena 2008-dii ayaa dabcan uu ku guuleystay. Marar badan oo dabcan waxaa jirta loo magacaabay uuna u tartamay Ballon d'Or. Sidoo kaleete FIFA World Player of the Year ayuu ciyaartoyga sidoo kale u tartamay. Gool dhaliyo sare oo ahaa. Hadda waxa uu yahay ciyaartoyga labaad ee ah Italian top scorer dhammaan tartamada. Waxa uu dhaliyay 346 gool keliya. Silvio Piola ayaa ka sareeya oo dhaliyay 390 gool. Marka horyaalka Serie A-dan marka lahana historical waxa uu kaga jira ama taariikh marka la fiiriyo ciyaartoyga sagaalaad ee ugu gool dhalinta badan keliya Serie A-da waaye. 188 gool ayaa uu markaasi dhaliyay, isaga sidoo kale Giuseppe iyo Alberto Gilardino.
Gilardino,
Ha, careerkiisa waxa uu kasoo bilaabay kooxda lagu magacaabo Bovado oo Serie B da ah 1991-dii. Kadib Juventus ayuu u dhaqaaqay 1993-dii, halkaasoo u ciyaaray 19 xilli ciyaareed, 11 kamidana kabtan ayuu u ahaa. Kooxda rikooro badan ayaa uu ka sameeyey, tusaale ahaan most goals inuu yahay oo uu dhaliyay 290 gool. Waxa uu kasoo muuqday waa 705 kulan intiisii loo guda jiray waqtigii kooxdana. Lix Serie A ayuu ku guuleystay, Coppa Italy ayuu ku guuleystay afar mar, Supercupaha Talyaaniga ayuu ku guuleystay, UEFA Champions League ayuu la qaaday, UEFA Super Cup ayuu kula guuleystay iyo UEFA Ha, ayuu kula guuleystay.
Koob walba u matal uu la qaaday. Si fiican. Ninkan weliba Naciima Del Piero, dadka haddaan ugu sheekeeno maanta, waxaa waaye jiilka maanta jooga nin Del Piero aan la bardhigi karo u malay maayo. Inkastoo adiga aad tiri aniga ma daawan oo macnaha jiilkii ka horreeyey ay ahaayeen, haddana Del Piero jiilkii aan la soo halan qaadno ahaa. Ciyaartooy haddii uu jiro ciyaartooy marka la fiiriyo kubadda cagta lagu raaxaysan karo, Del Piero lagu raaxaystay. Teeda kale, Naciima, ciyaartooydii hore waxay ahaayeen dad daacad ah. Ha, loyaltygooda, kalsoonidooda, muxuu ahaa, aaminaadooda, macnaha ma jirin ciyaartooy kooxda qayaani karo. Fiiri Del Piero historyga, taariikha wuxuu leeyahay oo la yaab loo leeyahay. Tusaale ahaan hadda ninkan Hindiya oo aaday, waxay dhaheen noo faafi kubadda cagta wadan, maadaama Hindiya waa population ahaan waa one point ugu badan waaba ayaga iyo Shiinaha, kubadda cagta way ku liiteen. Marka fiiri, tabliiq noo noqoy dheheen, noo faafi kubadda cagta, tabliiq diinta faafi camal marka jirna noo faafi dheheen. Intaas wuxuu ku qaatay 32 milyan qandaraas uu siixay uu kasoo cunay. Horyaalka haddana wuxuu aaday Sydney oo Australia aaday 2014, Delhi iyo Dynamo FC Indian Super League, saasuu isugu wareegi jiray. Ninkan wuxuu ku jiraa FIFA 100ka, 100-ka listiga ciyaartoyda ugu fiicnaa kubadda cagta ee soo maray. Sidoo kale 125 ciyaartoy Pele liiska uu ku dara ayuu ahaa. Sidoo kale 50 ciyaartoy oo lasoo xulay Europe ayuu ku jiraa, Golden Boot Europe inta waa uu qaaday. Levelka marka la fiiriyo ninkan FIFA wuxuu la qaaday, aan dhahay, koobkii adduunka 2006-dii. Waan xasuusanaa Del Piero gool uu dhaliyay ayaa jirtay oo caqabala uu si fiican u dhaliyay. Marka Del Piero halka lagama sheekeyn karo soo dhibaataha. Marka ninkan waxaa moodaa kalsoonidiisa iyo habdhaqankiisaba waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray. Halkan kuma soo koobi karno. Horta 93-dii markuu Juve imaanayay cunug yar oo ahaa dhowr iyo toban jir kuley waxaa meenaa markaas adiga waa ka boodaa.
May, hooyo aaba bisma guursan, intaasaa ku filan.
Si fiican. Markaas wadankii qaxi ahayd, Naciimo, annaga waa kala qaxinay. Talyaaniga waxaa laga keeni jiray radio iyadoo cajal aan ka dhegeysan jirnay Del Piero aan ka dhigay may woo yaraa markii lala soo wareegay ilaa markii dambeba UNOSOMtii wadanka oo markaas ciidamadii jooga ah waxay keeni jireen cajalo. Marka ciyaarta Talyaaniga maanta dhacdo, diyaaradda la soo saari jiray, maadaama ciidamada Talyaaniga UNOSOM ay joogeen. Markaasaa shaleemooyinka iyo xerooyinkii ciidamada aan ku daawan jirnay. Markaas waa wadanka xoogaa wuxuu iska ahaa. Marka levelo kala duwan oo soo matalay, under 20-ga, under Juventus, ilaa iyo heerka sare uu ka gaaro. Ninkan taariikhda la yaab kale waxay ahayd, Naciimo, oo ninkan uu sameeyey waxyaabaha la yaab kale. Ninkan Sir Alex Ferguson ayaa waxa uu yidhi Del Piero iyo Paolo Maldini waxaan isku dayay inaan kasoo qaato Milan iyo Juve, laakiin Maldini xagga iska dhigba. Laakiin markaa Del Piero u tagay madaxweynihii dalka Talyaaniga, aan dhahay madaxweynihii kooxda Juventus markaas, qoyska Agnelli iska lahaa shirkaddan Ferrari ay Juve maamulaysa. Markaas la soco, Manchester iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Man City iyo Chelsea la isku daray, Juve ka qiimo badneed macnaha xilligaas. Xilligaas macnaha kubadda cagta waddanka Talyaaniga levelka ugu sarreeyay ee kubadda cagta ka joogta, inkastoo corruptionkii 2005kii 6kii ee saameysay. Sirka marka buuggiisa ku jirta hadda oo waayahan uu soo saaray, wuxuu yidhi markaan u tagay Juve oo aan dhahay Del Piero waxaan rabaa inaan ka dhigo ciyaartoyga ugu qaalisan adduunka, meeqa waayo macnaha jeegan adig kale ku qorta. Markaas waxay dhaheen inta dhibac Waxay dhaheen inta dhibac inta macnaha inta dhibac dhiigga Del Piero aan iibin lahayn, ya macnaha inaan wadan, macnaha inaad Talyaaniga iibsatiin ma rabtiin camal. Macnaha wuxuu ahaa tusaale qayam weyn oo kale ahaa.
Weyn, ha, uu
Maldini saasoo kale lasoo dhahay. Marka wuxuu yidhi Del Piero waa jeclaa, uu yidhi, inaan wax walba ku doorsado. Marka David Beckham aa baxay oo Real Madrid aaday 2003gii, khilaaf isaga iyo Ferguson dhex maray. Marka wuxuu yidhi ninkaana doontay, maamulkana lacag walba diyaar ay u ahaayeen. Markaas sanad ka hore waxay la soo wareegeen Ferdinand oo 2002gii Leeds laga keenay, wuxuu ahaa daafici ugu qaalisanaa ee adduunka. Marka ninkaana waxay rabay inay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu qaalisanaa adduunka. Marka waxay dhaheen lacag 50 milyan oo maanta 300 milyan u dhiganto markaas ayay ku raadinayeen. Marka way diideen Juve, waxay dhaheen macnaha ma iibsanayno magaceena iyo sharafteena. Del Pierona wuu ka hadla, wuxuu yidhi ninkan telefon ay soo diray way qalqaaliyey. Marka ciyaartooyda waxay ahaayeen markaas waxay u ciyaari jireen macnaha qadiyad iyo daacadnimo ayay u dheeli jireen. Champions League oo kale hat-trick uu kaga dhaliyey Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester waa loo wada sacbiyey. Laba ciyaartoy oo soo boqotay Old Trafford waa loo sacbiyey, Luis Ronaldo, Ronaldinho weynaa, R9 iyo Del Piero, labadoodaba waa loo wada istaagay. Marka waxaa moodaa macnaha ciyaartoydii hore xishmadda iyo siday u jeclaayeen iyo
Iyo qofkan maqaamka oo kubadda cagta.
Iyo qofnimadiisa. Del Piero asoo tacsi u taallo oo hooyadii aabiis oo habeen kule Napoli ay dheelayeen 2004kii, 5kii miya dhano ma sanadka iga maqan, laakiin meelahaas ay ahayd oo Juve macnaha waxay jirtay xilligaas. Maanta fiiri ciyaartooyda walaashayaa sanad guuri jirto, kooxa ugu baaqanayaan Dhalasho ha nacimagana aroosooso kulan weyn aa loo baajinaya.
dhalasho.
Dhibaatada jirta marka waxay tahay markaas waxaa jirtay Del Piero aabihiisaa loo soo sheegay inuu dhintay kulan ay la ciyaarayeen Napoli oo horyaalka Serie A-dana 2 point u dhexeyso, oo haddii Juve ay badiso ee kormarayso. Marka saxaafadii la gaseetay, waa la wareystay. Marka maamulka Juve waxay dhaheen niyo fasaxa tahay meesha Nedved iyo waxaa joogay Zidane iyo waxaa joogay Edgar Davids iyo Pippo Inzaghi iyo Juve adi complete team ay ahayd. Wuxuu yidhi meydka aabbahay sooma yaallo, sooma dhiman, maxaan u qaban karaa? Meydkaana ka horreeya yidhi, kana aasaa kadib aa aada. Macnaha wuxuu ula jeeday Napoli. Marka maamulkii waxay dhaheen niyo tacsiya kuu taala, moralkaada ka waran. Marka qof maanta fiir loo soo sheegay anagoo saa un taaga barnaamij ku diyaarinayno oo maanta tacsi waalidka, macnaha waxaa noqon lahayn emotion. Marka cambi hore ciyaaray, diyaaradaa lagu keenay. Marka oo garoonka dhan markaa Delle Alpi la dhihi jiray garoonka, hadda ma Allianz ma aha, adi ma kusoo gaarin, anaga kusoo gaarinay. Markii oo dhacday taariikhdii waa la keenay, Bulazono ka dhaliyay 1-0 oo free kick oo toos ah, 1-0. Ciyaartii eberkii ku dhamaatay. Cambi labaad diyaaradaa la keenay, waa la waday, tacsidii aaday aabiis. Marka qoyskii Agnelli waa ka daarmay, waxay dhaheen intaan marka Agnelliga hadda ma aha Juve iskale, aabihii oo aabihii weynaa. Marka wuxuu dhahay ninkan waa in Juventus oo ka mid noqdaa milkiilayaasha, aabe odaga weynaa siixay. Del Piero marka wuxuu yidhi abaal macnaha Juve abaalka ii gashay kuma doorsanayo inaan share aan ka qaato, laakiin waa lifetime contract laga dhigay inta noloshiisa uu nool yahay Del Piero Juve in wax allaale wuxuu ugu baahdo mar waa soo booqdaa. Maalintii marka ciyaaraha uu ka fadhiisanayo uu ka tagayo ko Juve, isla diyaaradii helicoptertiyaa la keenay garoonka dhexdiisa ciyaarta Cambia. Macnaha waxaa waaye xilligii hore waxay ahayd xilli xiisa le ahaa jirta.
Waayahay, qofkan dee dhadhan u lahaa. Kulley qaybta labaad waa fiirin doonaa, laakiin wax yar international levelka haddaan wax yar ku nuuxsan oo aan mar kale ku celiyo. Kulley national teamka Talyaanigu soo matalay, saddex World Cup uu ciyaaray. Sidoo kaleete cayaaraha loo yaqaano European footballka ama Euro ilaa iyo afar mar oo kasoo muuqday. Wuxuu ka mid yahay 2006dii FIFA World Cupaha cayaartooydii Talyaaniga ee qaaday. Wuxuu gaaray finalka UEFA Eurogii 2000 Talyaaniga. Wuxuu ku biiray inuu yahay highest ama ninka afraad ee ugu gool dhalinta badan Talyaaniga, 27 gool oo dhaliyay isaga iyo Roberto Baggio. Keliya Piola oo 30 dhaliyey iyo sidoo kaleete Giuseppe Meazza oo 33 dhaliyey iyo sidoo kale Luigi Riva oo 35 dhaliyey ayaa ka badan. 91 kulan oo Talyaaniga kasoo muuqday, waxaana Talyaanigu ka tirsanaa intii udhexeysay 1995-tii ilaa 2008-dii. Sidoo kale wuxuu kamid yahay cayaartooyda ugu safashada badan ee Talyaaniga, waana ninka 11aad. Marka waa kaya Del Piero guud ahaan wuxuu dhaliyey 462 gool hasi guud.
Si fiican, waana boqorka free kick waaye, all time top scorer waxaa waaye free kick waaye. 52 gool oo free kick ayuu dhaliyey qaran iyo naadiba, sidoo kalena 62 gool total waaye. Marka Serie A-doo kale waxa waaye ciyaartooyga saddexaad ee penaltiga ugu badan Serie A-da dhaliyey, 50 gool ayuu dhaliyay, 61 kamid a 61 wuu tuuray, laakiin 50 uu dhaliyey, macnaha 11 meelahaas ayuu khasaaray. Marka Del Piero maanta jiilka hadda joogaa valuegiisa maanta wuxuu ahaan lahaa valuega ciyaartoy qiimo leh ninka ugu badan oo ahaan lahaa, free kick hadday noqoto, Brazil hadday noqoto, discipline hadday noqoto, qaab hogaamin hadday noqoto. Fiiri, layskuma heli jirin qofka kabtanka u ah.
Mourinho haddaad daawato wuxuu yidhi kabtan leader ma noqon karo. Qofka kabtan wuu ahaan karaa, laakiin leader ma noqon karo. Macnaa kabtan iyo leader labay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi Jose Mourinho iyo Marcelo Lippi iyo rag badan, Fabio Capello, Trapattoni, waxay dhaheen Del Piero ciyaaryahan iyo kabtan iyo hogaamiye wixii isku darsaday. Waayo hadda Jose Mourinho wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu dhahay Martin Odegaard kabtan waa, laakiin leader ma huu dhahay. Laakiin wuxuu yidhi markaa kabtan ka dhigata John Terry, Rio Ferdinand, Vidic, muxuu ahaa tusaale wuxuu usoo qaatay Steven Gerrard oo kale. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlayay waxay ku kala duwan yihiin kabtan leader. Hadda wuxuu yidhi Arsenal oo kale Declan Rice laga dhigo dhahay kabtan, macnaha fiiri asoo kabtan ahayn hadda oo garsooraasha ku ordaa, wuu cabadaa qaladaadka, macnaha wuu ka dhig. Marka wuxuu yidhi qofka dhiigga leh ayaa leader noqon kara.
Kabtanimada dhowr waxna waa laga fiiriyaa. Number one horta waxaa kamid ah cayaartooygan performancegiisa. Laba waxaa ku jirta cayaartooygan behaviorkiisa, cayaartooyda soo ula dhaqmaa, garsoorka soo ula falgala. Number three waxaa kamid ah Iska dhici kartaa.
Garsoorka iska dhici karto.
Numberka saddexaadna waxaa waaye cayaartooygan horta hore inuu uu safasho fiican helayo, horta joogto inuu yahay.
Line up, ha, si fiican.
Hadda Declan Rice wuxuu noqday kabtankii ugu horeeyay forever ee saddex kulan oo xiriira, saddexda kulan oo first halfka, yani 45 minute-ka.
Odegaard waay.
Odegaard ka wada oo injury oo soo gaaro, ha.
oo la bedelay.
Marka yani kabtanada badanaa
Wuu jilcan yahay ninkaan. Tee kale kooxdiisa faawulo galaysa hataa xaggu iska taagaya sanam camal. Marka quuqlaa la rabaa si fiican. Marka leader iyo kabtan la iskuma noqon karo. Marka Del Piero wuxuu ka mid ahaa teeda kale haddii mar camaamada ay kugu tuuraan Marcelo Lippi iyo Jose iyo Fabio Capello iyo Trapattoni, aad ma kusoo gaaro, waa maqashalee. Marcelo Lippi garooma sigaar la iskaga cabi jiray bul caadi, Del Piero iyo soo shidaa leedahay garoomada hore. Marka World Cupkii waxyaabo cajiib ahayd, Champions League 1995 kii oo qaaday, Borussia ka qaadeen. Muxuu ahaa macnaha koob walba oo Juve u matalay wuu qaaday. Sidoo kale Champions League oo qaaday, Euro oo qaaday, wuxuu qaaday FIFA World Cupkii 2006kii Jarmalka lagu qabtay. Marka haddaan dhahna maanta waa sii badinaynaa, Nicimo, waa inta laguma gaari karo si fiican.
Koobi karo. Markan qaybta labaad ee Alexander Del Piero aynu eegno. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena qaybtiisa labaad ayaynu dabcan aanan qaadaynaa. Waa dhanka kale oo aynu kusoo qaadanayno Alexander Del Piero. Bal aynu eegno dhanka kale iyo Del Piero oo aan kala jeegno marka laga tago footballka. Waxaan ku bilaabeynaa Balilow dhinaciga.
Ninkaan Maraykan buu ku dhashay horta?
Maya, Talyaaniga unbuu ku dhashay.
Si fiican.
9-kii November 1974-tii. Marka Novemberta soo aadan wuxuu u celebrate gareyn doonaa una dabaaldegi doonaa dhalashadiisa dhowr iyo 50 sano.
50
Marka
Waa dhowr iyo 20 sano iga wen yahay.
Waayahay, wuxuu ku dhashay meel lagu magacaabo Conegliano ayuu ku dhashay.
Conegliano waa gobol ka tirsan waaye Sicilia.
Waayahay. Waana aabaha Giano oo dabcan dhinaca electronic caan ku ah, iyo sidoo kale Bruna oo isaguna guri ilaaliye ah.
Waardiyaha.
Ha, wuxuu leeyahay saaxiibo marka loo fiiriyo laba ah oo lagu magacaabo Nelson iyo Pierpaolo, waana childhoodka, yani markii caruurnimadooda.
Asxaabtii caruurnimada waa.
Marka labadaas iyo Del Piero saddexdooda waxay ku riyoonayeen inay footballers noqdaan, laakiin Del Piero ay u saamaxday in footballer uu noqdo.
Waqtiga saacid.
Ha, walaalkiis waxaa jiro oo la dhaho Stefano, isagana football player oo ahaa oo professional, Sampdoria usoo ciyaaray kahor inta uusan kubadda cagta kaga bixin qaab dhaawac ah. Waqti yar kadibna wuxuu bilaabay walaalkiisaas ka yar inuu markaasi noqdo agent waxa loo yaqaano ama wakiil. Familigiisa waxay ku nool yihiin Sacon meel lagu magacaabo, wuuna kusoo barbaaray. Waxaa intaas xusid mudan Del Piero iyo familigiisa ma haystaan lacag badan oo yani ay ku travel gareeyaan marka Ha, oo dibadda la eego, ha, inay dibadda ku aadaan oo kale, laakiin adduunyadoo kaleete gawaari ayay dabcan ku socdaali jireen.
Xilligaas.
Macnaha diyaarad ma awoodin waaye, gaari le. Hadda laba walaala isla dhimata, mogtahay, oo isla geeriyootay, Jota iyo walaalkiisa.
Si fiican.
Marka saasoo kale ay isku raaci jireen.
Dhibaato badan tahay.
Aad iyo aad. Marka waa ka ninkan markii hore xataa waxaa la goalkeeper oo ahaa.
Ha, waa hadda ujeedaa.
Waqtigiisii kubadda cagta.
Kooxdii caruurnimadiisa.
Ha, laakiin Ha, hooyadiis waxaa lahay yani ma jeclaysano in wiilkeeda goolhaye oo noqdo.
Damiani miya? Baga laga tago.
Ha, roolka hadda oo ka ciyaarayn ayadaa u doortaa lahay.
Jug badanaa kugu dhacaysa.
Jug badana kugu dhaceyso. Marka hooyadiisaa ka dambeysay in maaragtahay uu noqdo nin goolhaye aan noqonin.
Si fiican. Del Piero, Naciim, marka hadda la fiiriyo oo kale waxyaabaha waxaa leeyahay noloshiisa oo kale, isaga iyo gabadha saaxiibtiisa Sonia 25 sano guuradoodii ayay u dabaaldegeen. Weliba waxaa la siiyey Laureus World Sport Award Muddo 25 sano ayay wada joogaan. Del Piero wuxuu guursaday Sonia 1999-kii. Macnaha tugada intaas waa saaxiibtinimada waayno ilaa, laakiin 2005-tii ayay si rasmi u wada xaroodeen. Saddex caruura u joogto oo u dhashay 2007, 2009 iyo 2010. Sidoo kalena Olympic Flame abaalmarinta la yihahdo 2006-dii, sidoo kale ciyaarihii Olympicada inta ugu badan. Marka Torino degan yahay ninkan Del Piero. Waxyaabaha kale ee lagu xiiseeya waxaa kamid ah musigo ninkan xiiseeya, waana albumkii album oo soo saaray oo isaga oo qayb ka ah Marco Materazzi. Del Piero marka weliba stage weyn lagu soo bandhigay Milano, meel fashion oo ku leeyahay. Marka waxaa moodaa ninkan sinaba nolosha kubadda cagta uma bixin. Sidoo kale 2012-kii Del Piero waxaa sidoo kale jirtay inuu ka qayb qaatay barnaamij lagu magacaabo Save the Dream Project Against Corruption, oo maadaama kubadda cagta waddanka Talyaaniga ay saameysay musuq maasuq 2005, 2006. Marka Del Piero waxaa moodaa inuu ka qayb qaatay. Del Piero 2015-kii oo kale waxa uu oo maqaayad uu ka furtay Los Angeles, wuxuuna ugu magac daray lamber 10 oo keliya, maadaama ninkan uu lamber 10 caan uu ku ahaa 2019-kii. Marka waxaana partnership la ahaa nin kale oo American oo soccer player ah, inkastoo aan magaciisa la sheegin. Marka collarkana black and white ayay ahayd oo calaamada kooxda kubadda cagta Juventus. Dhanka charity-ga oo kale aad ugu qayb qaata ayuu leeyahay. Wuxuu taageeraa hay'ado fara badan oo dhanka deeqbixiyaasha ah. 98-dii oo kale 5.2 milyan oo lacagta liiraha ah ayuu ku caawiyey kamid lagu magacaabo Fondazione Bambini, weliba Emergenza ayaa loogu magac daray, waana caruurta dhibanayaasha victim ku ah AIDS-ka. Juventus maaliyadeedana waa la siiyey. 2001-dii oo kale ambassador ayuu u noqday UN Global Cancer barnaamij loogu dabaaldegayay oo project ah. 2006-dii oo kale AICRC ayuu sidoo kalena cancer kale ayuu barnaamij uga qayb qaatay. Adi waxaa laleeyahay 25 sano wuxuu ku bixiyey 18 milyan lacaga deeq bixiyaal ah oo caalamka idin laga kala keenay. Stadio Olimpico de Torinona waxaa jirtay in barnaamij lagu qabtay solidarity ah oo 180,000 oo lacaga laga aruuriyey, oo Torino iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus ay wada ciyaarayeen. Barnaamijyada kale ee charity-ga uu sameeyey oo kale waxaa kamid ah barnaamij lagu magacaabo Foundation Un Campo per l'Equità oo 2011-kii la asaasay. 380,000 ayaana fanaanado halkaasi lagu iibiyey. Marka si guud, Naciim, waxaa moodaa Del Piero waa mid kamid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu fiicnaa waaye. Marka tournamento fara badan oo qabtay oo ay kamid ahaayeen Fondazione Santa Anna Cup, oo marka la fiiriyo kamid ah barnaamijyada ilaa hadda Kashima Stadium waa lagu qabtaa oo horyaalka dalka Japan ah. Marka Del Piero mar kastaba waxa waaye mid kamid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta waaye.
Waayahay, weli barnaamijkeena daawanaysaan, aynu kusoo qaadanayno Alessandro Del Piero. Kole taariikh aada u dheer uu leeyahay haddii ay noqon lahayd gudaha garoonka ama dibadda. Markana aan fiirino Del Piero Italian presentationkii wuxuu kamid ahaa FIFA World Cupihii 2004-tii. Waayahay, Del Piero wuxuu kasoo muuqday advertisement kala duwan ama xayeysiino kala duwan oo kasoo muuqday.
Ilaa hadda waa xayeysiinaya.
Ha, oo la xiriira contractigiisa sports equipmentska, tusaale ahaan shirkadaha Adidas.
Shirkadaha weli waxaa u badan, marka wuxuu xayeysiin u badan World Cupka marka la gaaro. Hadda ayaan hor ma arkaysa xayeysiin asiga, Del Piero, aan leeyahay Zidane, Messi, rag badan. Adiga World Cupkii 1994 ilaa iyo 2022 World Cupka sida loo kala qaaday ayaa lasoo xulayay.
Aada iyo aad. Marka shirkado badan waaye, shirkad lagu magacaabo Fiat, shirkado oo Japanese jiro oo lagu magacaabo Suzuki, Pepsi, Please, Capo, Walter Disney iyo sidoo kale Uber Deck ayaa lagu magacaaba. Dhammaan shirkadahaasi xayeysiino ayuu kula jiraa. Sidoo kaleete waxaa jirta in 2006-dii Del Piero uu kasoo muuqday TV oo yani ganacsi ah, commercial ah, uu kasoo muuqday oo Japanese ah oo lagu magacaabo Suzuki. Si wada jir waxay kaga soo muuqdeen isaga iyo sidoo kale sports agent oo lagu magacaabo Andres Golar. Marka lacago badan oo xayeysiimahaas ayaa ku qaataa leeyahay ama uu ka dhaxla ciyaartoyga. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday coverka EA Sports FIFA Football 2004-tii video gameska. Ha, isaga iyo sidoo kale Henry. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya ciyaartoyga weyn ee lagu magacaabo Ronaldinho. Marka Italian edition wuxuu kamid yahay FIFA World Cup 2006-dii video gameska. Dhammaan ayaga dhan uu kasoo muuqanaya lahaa, xitaa FIFA 17kii waxyaaba badan oo kasoo muuqday. Dhinacaaga maxaa xiga? Tan iyo 2005-tiina dabcan Sky Sports oo ku biiray oo falanqeeyo uu ka yahay. Wuxuu kasoo muuqday xataa Netflix documentary series oo lagu magacaabo Fasting Juventus ayuu kasoo muuqday.
Marka 2018-kiina wuxuu ku dhawaaqay Del Piero, waa isla video gameski weli.
Si fiican. Naciima, Del Piero business investment badan uu sameeyey oo lacagihiisii si kooban haddaan dadka ugu sheegnay, number 10 oo kale restaurant waa idiin sheegnay oo magaalada Los Angeles iyo Milano uu ku kula leeyahay. RDB waxaa jirta brand iyo sunglasska ookiyaalada ayay sameysaa. Sidoo kale Standis, wow, halkan waxaa waaye horta xarunteeda weyn waxaa waaye Israel waaye. Waa shirkad oo sport marketing iyo platformka ayuu ka qayb qaataan. Del Pierona si adiga advisor ahaan ayuu ula shaqeeyaa. Castello Montefabiano Vecchio partner wuxuu leeyahay, producerka waxaa waaye Italian wine, adiga khamrada iyo cabitaanka. Sidoo kale olive oil, isheeg, saliidan madaxa la marsado waaye. Sidoo kale advertisingka oo airline, diyaaradaha iyo passengerska ayuu adeegsada. Warta meelay cafinaya male. Sidoo kale LA Football Club brandada ayuu u sameeyaa ilaa 2025-ka ilaa hadda uu ku jiraa. Sidoo kale waxyaabaha uu sameeyay Del Piero waxaa kamid a uu ka shaqeeyaa Sky Sport Italia, saa sheegtayba. Brand internationship wuxuu ku guda jiraa Luyas Sport iyo sidoo kale kambaniga kale ee lagu magacaabo muxuu ahaa Adidas. Ninkan Del Piero waa mid kamid a ciyaartooyda kubadda cagta. Hantidiisa waxaa lagu tilmaamay 25 milyan oo saafida ah, 25 milyan oo dollar waaye ayuu haystaa. Weliba ninkan waxaa moodaa saa sheegta adiga 335 gool si guud. Marka nin adiga waxaa waaye marka garoonka la yimaado iyo banaankaba in qadeeye waaye, wuu qadeeyey. Fiiri xilligaas. Mayahe, 25 milyan xilligaas fiiriya, lacag lama qaadi jirin xilligaas. 12,000 waxay ahayd mataqaanaa, bismillahi raxmaan, 12,000 oo euro ciyaaryahanka qaataa waa wiilka oo ahaa jira.
Hadda maanta waxaa arkaya Alhilaal iyo Al-Itixaad, Bruno waxay ku rabeen 700,000 Oo mushaar ha, waa 1 milyan ay ku dhowdahay.
Oo mishaara. Waa suuxan. Maxaa igu soceli?
700,000 week.
Marka wuu diiday maha?
Ya, hadda waxaa jirta contract cusub oo siixay Saliba, isagana wuxuu ku qaadanayaa 300,000.
Iska dhaaf horta, todoba ma diiday.
Ninka la dhaho William Saliba, isagana heshiis cusub oo saxiixi rabaa. Macnaheedu waxaa waa 400 oo afka lasii galaa.
Maya, horta 700 ma diiday ninkan Saliiba?
Bruno ha, wuxuu leeyahay Manchester weli.
Adina shiida ku qaban 700 ma soo qaato si fiican. Marka 700,000 waxaa waaye lacag aad u weyn waaye xajmigeeda. Si guud Naciim, marka maanta Alessandro Del Piero barnaamijkeena waxaan rabnaa, maxaan ka baran karnaa marka ninkan?
Kolley nin aada u guuleysta waaye kubadda cagta. Badanaana barnaamijkeena waxay noo suura gashaa in ciyaartoyda ku guuleystay kubadda cagta aynu kusoo qaadano, inkastoo ay jiraan flopyo kale.
Flopyo kale, Dani Alves iyo waa soo qaadanay dadkii kufsiga iyo waxyaaba todobaad soo socdaana waa samayn doonaa ducaleed.
Waay, marka Del Piero oo dabcan wax badanaa ka ogaateen oo aan kusii daraa in ESPN analyst oo kamid yahay tan iyo 2020-kii ayaynu intaasi dabcan kusoo gebagabeyneynaa. Toddobaadka dambe ayaa inoo madal ah. Inta ka horeysa waa aniya Baliil oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.